Hadda muslimiinta badan ee markaa gaaladu dhulalkooda dejinayaan maxay uga jeedaan? Ee jinsiyadahooda ay siinayaan, ee ubadkoodii ay qaadanayaan, ee ubadkoodii ay ilaashanayaan, oo ay odhanayaan ubadkii waddankii kama saari kartid. Yacni ubadka waa in markaa si yaroo fudud ay u qaadanayaan, ubadkii u guranayaan. Waxay rabaan ubadka iyo dadka inay gaalaysiyaan bay rabaan. Rajo badan kama qabaan dadkan waaweyn ee u yimi, laakiin waxay ku xisaabtamayaan ubadka ay dhaleen bay doonayaan inay ka dhigtaan dad diintoodii iyagu qaata oo halkoodii markaa waxa weeye gala. Waayo dhalmadii waa ku yaraatay markaa dadkii gaalada ahaa. Oo iminka Yurub dee dhashu ma badna. Ya mid gaalada ka mida la yidhi Soomaalida maxaa u siisaa lacagta badan? Markaasuu wuxuu yidhi wax ka wanaagsan lacag bayna siiyaan oo ubad bayna siiyaan buuri. Waddan keliya oo waddannada markaa Yurub ka mid a ayaa markaa inta ubadee markaa Soomaalida laga qaatay waxay gaadhaysaa dhowr sano ka hor dhowr kun bay maraysa. Waa inta markaa waxa weeye laga qaatay Soomaalida. Belbeledada kale iyo dhulka kale inta laga qaatayna ka warran. Gaalada qaarkood waxay yidhahdeen qofkan weyne noo yimi rajo badan kama qabno, ka uu dhalayna waa 50% inuu annagana raaco iyo inuu isaga raaco way isla eg tahay, laakiin kaasi kuu sii dhalaa cid inooguma haysato. Wuxuu noqonayaa un marka waxa weeye mid iyagu ku xisaabtamayaan, ma filayaan meel kale inuu marayo, meel kale inuu marayo ma filayaan. Marka waxay rabaan dadkii inay gaalo ka dhigaan, saasay rabaan.